Dambeeya dunida waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka dhan ku bilaabo. Waa 20-kii bishii Oktoobar. Sideedaba wararka aynu sheegno oo dhan iyo waxyaalaha maalin walba aynu sheegno sidooda unbay ku yimaadaan. Waa aniga idinku yidhi hay'adda Nobel Peace Prize waan soo baaraya, waxayna noqotay hay'ad ay leedahay sanuuniyaddu. Waxaan soo ogaaday dhammaan hadiyadahan ay bixiyaan ee Nobel Peace Prize-ka waa lacag 1 milyan, 2 milyan inta udhaxaysa, 1 ilaa iyo 2 milyan weeye halkii shahaado, waana lacag gacan qabasho ah. Meeshan biladan laguu sheegayo waa lacag gacan qabasho. Dad baa dhaqaala loogu abuuraa, dad ayaa noloshooda wax lagaga bedelaa. Adiga bal esh qiyaasag bulshooyinkeenna maalin walba Soomaalida ah iyo bulshooyinkeenaas muslimiinta ah, haddii sanad walba tobaneeyo 20 qof milyaneer laga dhigaya, milyaneer ila qofka hadduu milyan lacag gaadhis haysto milyaneer buu noqonaya. Imise bilyaneer ama milyaneer ayaa inoo soo baxaya 10-kii sannadood? Esh qiyaasag imise iyagu shaqa abuur sii karaan, imise ayaga kusii hoos noolaa karaa, imise ayaga kusii noqonaya. Waxaa la ogaaday haddaba dadkii la siiyey shahaadooyinka sanad walba la siiyo inay u badan yihiin, aqlabiyadda oo dhan inay u badan yihiin dad Yuhuuda ama dad iyaga taageersan. Naagtii Maria loo yaqaanay ee reer Venezuela waanagii warkeeda keenay, isla markaana ugu dambayntii waatay ku dambeysay naagtii inay iyadu isooba bandhigtay. Soomaalidu maxay odhan jireen? Soomaalida erey waxaan ka bartay ciyaala suuqa, ciyaal dhalinyarada dadkaas ismaya, waxaa hebel isagaa is qarxiyey, ayadaa is soo qarxisay baa la dhihi karaa, inkastoo erey warbaahinta ku habboon uusan ahayn, laakiin ereyka ayadu ku habboon yahay, idinkeedu kuma habboona, laakiin iyadu ku ayadan u xusha ereygaas, sababtoo ah ayada Netanyahu intay wacday u hambalyeysay, dhiiggii dadka ugu hambalyeysay, carruurtiina iyo dadka yaryar ee dhallaanka la laayay ayadaa ugu hambalyeysay. Marka taas way mudan tahay Soomaaliya erey ba ereygu ka adag yahay lagu yidhaahdo waa alayla anna waylata, waayo ereyga qofka uu mudan yahay unbaad sii kartaa. Qofka erey kaloo wacan uma raadi kartid, uma aftahmeye kartid. Qofkii mudan baa loo aftahameeyaa. Laakiinse naagtaasi waa naagta wacday Netanyahu ayadoo Nobel Peace Prize jeebka ku sidata ee tidhi maxay tahay, waan kuu hambalyaanayaa jimcihii ee shalay ee sabtidii meed watay wacday. Qeesh qiyaasa haddana ayadaaba soo qoraysaba indha adeegeeda oo iyadaa soo qarxisay dee, iyadaa barteeda Twitterka soo gelisay: "Netanyahu waan ugu hambalyeeyey dagaalka, carruurta yaryar baan siiyey shahaadadina jeebka dambe ku sidataa $2 milyan." Haddaba nin la yidhahdo Joel Mokyr ayaa isagana shahaadadan la siiyey, wuxuuna sheegay shahaadadan farxadda ay gelisay isagoo ogeyn in la sii doono nin Yuhuudi. "Waxaa iga sii farxad badneed," buu yidhi, "maalintay igu soo beegatay waxa weeye maalintii aanu guulaysanay ee dadka iyagii Yuhuudda la soo daayey," buu yidhi, xidhxidhnaa. Kamuusan dhiidhin, kamuusan had. Waa nin Nobel Peace Prize haysta. Ila Nobel Peace Prize adduunka markii hore waxaa laga dhaadhiciyey, waxaa lagu yidhi dadka nabadda u dhaqdhaqaaqa, dadka adduunka colaadahooda neceb, dadka activistayaasha ah, dadka wanaagsan, dadka kale dhiigooda ka dhiidhiya, dadka aan xaqdarrada rabin ayaa la siiyaa. Saasaa naloogu sheegay moogta. Laakiinse anu waxaan ogaaday berigii Abiy Axmed la siiyey, inkastoo de ayaamaha Abiy Axmed uu shaqo fiican hayay, ile isagu waaba la odhan karaa wuuba khiyaameeyey baa la dhihi karaa. Afrikana wax madowna oo anugu aan garanayana oo dad aynu garanayno de caan oo madowna, Obama oo isagana ogeydahayna xaalkiisa Ilaahay ogaawda, isaga dadka lagu shaqaystay Maraykanka ka mid ahaa. Waxa ninka dhalay natiijadiisuna ay dhashay tahay Trump, isaga natiijadiisa isaga Trump dhashay, waayo dad kalaa ku shaqaystay ayaa maaragtay la siiyey iyo ninkaas. Si kasta ahaataba ninkan oo leeyahay Professor Joel Mokyr ayaa sheegay in uu dad kale uu u raadinayo haddana. Eesh qiyaasak ninkan wuxuu yidhi: "Horta aniga lacag waa cunis," buu yidhi, "shahaada waan qaadanaya oo waxay dhahaan," buu yidhi, "I will take the money," bay dhahaan buu yidhi. Waa ereyga Soomaalidu ay tirahdo "I will take the money," buu yidhi. Horta marka hore anigu maba diidayo, horta ma filayn buu yidhi, laakiin "I will take the money," lacagta lacag waa cunis wey ereygaas marka lagu fasiro. Waayo Ingiriisiga laguma sameeyo direct translation. Haddaan lacagta waan qaadanaya bay noqonaysaa haddaan Soomaali caadiga ka dhigay, laakiin sida ugu xigmadda fiican waxa weye lacag waa cunis ayuu yidhi, laakiin waxaan rabaa buu yidhi saaxiibkayna in isagana sanadka dambe la siiyo. Waa nin kaloo Yuhuuda meeshan. Markaa wuxuu ugu dabaaldegay ninkani uu aad iyo aad ugu dabaaldegay dadka soo dayntooda, wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay taas. Saaxiibkay Elhanan Helman, magacyadaas iyagaa iskale, ayaa isagana aan u magacaabaya ayuu yidhi in sanadka dambe la siiyo, sida wargeyska Ynet Israa'iil uu qoray. Sidaa daraaddeed Nobel Peace Prize maalintaad maqasho, hay'addaas waa hay'ad lacag leh, Norway bay ka jirtaa, waa hay'adaha ugu waaweyn ee dunida ugu dhaqaalaha badan ee dadkaas maalin walba calmaday lacagta siiya. Markaad Nobel Peace Prize maqasho maanta waa taqaanaa, anugu waan ku bara. Allahuma balaqtum fashi waad iga haysaa. Hadda kadib waxaana jira kumanaan hay'adood oo noocaasa oo qaabkaa u shaqeeya.
Baa jira oo adduunka marka laga warramayo loo arko hay-ado lagu dhaadanayo oo maaragtay, oo laga yaabo haddii britole qof inaga ah oo Soomaali ah, inaga ah waxaan ka wada qof Soomaali ah oo ka qudbeynaya in aragno hebel maanta Nobel Peace Prize buu meesheedii iyo shirkeeda lagu casuumay, aynu u aragno inay tahay privilege, I mean ay tahay inay sharaf tahay. Maaha sharaf, maaha, waa hebelkaa. Markaa iska ilaali hebelkaad maalintaad ku aragto qof Soomaaliya dad ku aragto oo looga yeedho, iska ilaali. Fishy far baa ku godlaanaysa markaa, waayo iskama jeclaa. Laakiin waa jirtaa hal mid aan kugu dara, laakiin waa jirtaa dad ay cawrgaf ahaan wax u siiyaan, cawrgaf ahaan dad wax u siiya. Cawrgafka waxa weeye inaad qofka ishiisa iska ilaaliso, wax yar sooga tuurto, balaq yar au turto, si dee lagu dadka kale aad u khalado. Way jirtaa oo kuma lihiin qof walba oo halkaa kasoo muuqdo uu xun yahay. Taasna iska qofka waa la kala kuwa kala ogaa karnaa. Qofka backgroundkiisanu eeganaa inuu qof cawrgaf waxaan loo siiyey oo lagula dul dhacay ay tahay iyo qof shaqaalahooda ka mid ahaa inuu yahay, waa kala duwanta. Cawrgaf marka weligaa hailaawi, hebel cawrgaf waxaas ayuu u bixiyey, waa nin wixii o dhan isagu wada qaatay, si laakiinse dadku nin wacan ugu maleeyaan ama uu dadka ishooda iyo hadalhayntooda isagu waxeeyo, war hebel baa soo tala siiyey. Waa sida dee Obama iyo baa cawrgaf loo, inkasta Obama shaqaalahoodu ka mid ahaa yaanan dhihin, lakin waa laga yaabaa Abiy Axmed inuu cawrgaf loo siiyey. Shiinaha iyo Iiraan iyo waddanka la yidhaahdo markaasi Ruushka war la yaab lay soo saareen. Iiraan horta waxaan dhihi karaa maanta guusha ay gaadhay, horta waxaan aaminsanaya anigu way ka raysatay reer galbeedka. Iiraan hadday ka faa'iidaysato arrintan, warqadan waxaa ku qoran. Horta Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushku warqad bay u direen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Markii hore Ruushku waa tii iyo Shiinuhu watay shaasheeyeen arrinta, watay dhaheen qaraarkii ma jiro. Soomaaliyana waa tii la yidhi iskaa ayaad u samayseen, waa khasaarowdeen, waa tii la yidhi. Soomaaliya iyada iskeed u oslatay oo reer galbeedka u doonatay oo ugu doolaalo tagtay, cid u yeedhatay iyo cid wax tartay iyo cid wax tartay toona ma jirto. Laakiinse basically waxa weeye biyana laguma siin kaadi casadaadiina la arag, lagumana waraabin bay dhahaan Soomaalidu. Kaadi waa mahmaah, kaadi casadaadiina la arag. Yani waxa weeye inaad yani aad calaacasho oo dhul isdhul dhigto, dhulka isla dhacdo oo isbahdisho oo ishoosaysiiso oo wax walba aad samayso, laakiinse haddana adoo hadalla kaa tegey oo isbaabiyey, dhulka isla dhacay oo galgashay, haddana waxba lagu sii waayey, lagu yidhi aniga afka layra ka qarso yani. Laakiin ma ogtahay oo labadii arrimoodaas ka kaa raacay in aad isbahdishay oo adigu ismuujisay kaadacsadaada iyo liidnimadaada, waxbana aadan helin. Sidaas wallahi Soomaaliya haysataa xaqiiqatan. Waayo eg fiiri waddamadan kale, waddamadan kale they don't care. Ayagu de awalba Iiraan col bay ahaayeen, hebel baa ku caayay, awalba col baan, sideedda dale kale awalba col bay ahaayeen. Laakiin Soomaaliya iyadoo weliba marxaladii lagu jiray adduunka oo halkan Falastiin lagu leynayay oo halkan Qatar lagu weeraray oo shirkii madaxweynehena kasoo qayb galay oo khudbad la yaab leh uu ka jeediyey oo adduunkii oo dhan layidhi waa kan, oo madaxweyneyaashii adduunka caalam islaami isugu yimaadeen, next weekii ama maalintii saddexaad baan ka codeynaya waddan muslimiina. Wadamadii kale oo dhanna wax ka yaacay noqdeen, ilan shan dal ku dhawaado muslimiina ku jiri. Waa wejigabax, waana arrin godob ah oo aan inaga hadhayn weligeena yahay, waa utin aan inaga hadhayn. Waayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay is not easy markaad dalka codayso, especially markaad waddankaa tiraahdo cunaqabatayn dadkiisa iyo ummaddiisa iyo carruurtiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa la saaro. Wax easy maaha walaal, waa inaa ogaato arrin dadka qaarkood iska sahlanayaan, qaarkood waxay u malaynayaan wax iska sahlan. Arrintaas waa utin aad iyo aad u socota. Hadda markaad fiiriso historyga, markaad fiiriso 77kii dagaalkii dhacay, dagaal 1977kii dhacay ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, Iiraan Soomaaliya taageerta. Iiraan ayaa haystay nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Reesa Bahalaafi haystay. Bahalaawi wuxuu ahaa nin reer galbeedka dabadhilif u ah, waana meesha Soomaalidu moogta ay tiraahdo ay u malayso Shiicada iyo reer galbeedka isku xidhan yihiin. Hadeertana Sacuudi iyo Carab iyo, I mean the all Carab oo dhan, waxaa Sacuudi leeyahay xitaa Qatar, Maraykan bay u shaqeeyaan. Hal qof oo ku dhahaya maad aragtay Sunniyiintu waxay u shaqeeyaan reer galbeedka? Waa iska dee wax la tuuro waayo dadka loo tuuro. Arrintu marka diin maaha, moogtay, marba oo qofka meesha haysta. Kuwana 50 sannadood oo ay haystaan wadaadada ahi laba faataxa isuma diraan Washington iyo Tehran. Bahalaafigaas marka bahalaawigaasi berigaasi Soomaaliya hub iyo raashin iyo lacag buu inoo soo diray. Marka waxaa la odhan karaa fagaare caalamiya weligeed Iiraan Soomaaliya kama soo horjeesan, weligeed wax dhibaata inoomay geysan Iiraan fagaare caalamiya. Marka taa inagu fagaare caalamiya marka laba jeer baynu fagaare caalamiya dhibaato ugu geysan. Marna safaaraddeenu ka xidhannay oo aynu nidhi Sacuudigan u helana, Sacuudiga iyagana maanta waa saaxiibo. Labada jeer bal Xasan Sheekh baa joogay. Waa maamul xumada iyo siyaasad xumada, waa iyo siyaasadda iyo foreign policyga markuusan qofku uusan fahansanayn aysan dalka eeg adiga danta dalkaagaa laguu diray moogta.
Laguma dirin inaad Maraykan iyo Israa'iil qanciso. Maxaad ku bedelinaysaa midda kale? What's the exchange? Haddaba warqadda aan usoo noqdo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay ogeysiiyeen heshiiskaasi hadur buu noqday, waa lagu kala kacay, halkaasuu ku dhammaaday, wuu qayooday ayay yidhahdeen. JCPOA Iiraan shalay waxay ku dhawaaqday in uu awalba ahaa xadhko ayagoo ku xidhxidhnaa oo barnaamijkooda nuclearka ugu xidhnaa, haddeerna dabarkii loo gooyey, dabadeedna si allaale si ay doonaan ay yeelayaan. Labadan dal ee golaha ammaanka fiitada kulena waxay yidhahdeen heshiiskii JCPOA wuu dhammaaday, Iiraan wax cunaqabatay inoo saaran ma jirto, ganacsigeedana waa sii laba jibaarana, diyaaradihii baa hadda loo wada, adigaaba lagu gaadaya gooshkan dabadeed weeyaan, diyaaradihii baaba la siinayaaba. Waxaa kasii daran, Ruushku waxay ballan qaadeen inay nuclearka Iiraan ay taageerayaan oo ay barnaamijkeeda ay dedejinayaan, waana meeshii ay dabada ka marooji lahaayeen reer galbeedka. Wararka waaweyn, daawashana qiimaha badan, gaanka gaan dunida o dhan.